Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba markaas qof sameeya xafladda qalinjibinta jaamacadda Bay University oo kamid ah jaamacado ku yaala magaalada Baydhabo. Jaamacaddii waliba geeka qalin jibiyey ku dhawaad arday deeras 63 arday oo markaas iska jaran bilaamay magaal. Walibana markaas xafladda qalinjibinta munaasabadda kula qayb galay kusmaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirada tamarta kheyraadka biyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaan doorasho magaalada Baydhabo iyo qaar ku tirsan maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno mas'uuliyiin ku tirsan baarlamaankiisas oo kale ee wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya kula qayb galeen munaasabadda xafladda qalinjibintii oo ardayda oo 68 arday oo markaas qalin jibiyay jaamacadda. Walibaan iyo ta dufcadii lamaad oo markaas jaamacadda qalin jibiyay inta markaas jaamacadda la furay. Xafladdaas oo kale waliba qayb galay mas'uuliyiinta ka sareyta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku mid ah wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliin sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, isaas oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba bahda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulada iskuulada, isaas oo kale ardayda iyo oo kale waalidiinta markaasay ardayda qalin jibiyayaan. Walibana hayta munaasabada eedlan agaasimay oo markaasay meela kooxo fanaaniinta janaawka meelaha ka bandhigeen heese markaas ku turjumaan walqabadka iyo muhiimadda waxbarashada jaamacadda iyo in la ta ummadda Soomaaliyeed jaamacadda Bay University. Walibana kureyntii meel ku hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna maamul ku tirsan jaamacadda Bay University, walibana sharaxaad isku biyey jaamacadda Bay University walaayan qabdaas deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muhiimadda maalinta geedka in la ta ardayda jaamacadda Bay University guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Oo halmaran hayna sanad walba intiiba jarta ama deegaanadan qof bini'aadam ee ka noola jaamacadda Baay ballanqaadkaas iyo muujidii makubaha doonta. Jaamacadda Baay mayba ballan qaaday iniya qayb ku nagata qof kasta oo horumarinta waxbarashada qayb ku ah wasaaradda waxbarashada, haddii aada lahayd iskuulaadka aada lahaayeen, xataa dugsiyada qur-aanka iniya qayb ku nagata horumarinta waxbarashada yaa ogolaatay. Jaamacadda Baay mayba ogolaatay iniya a'imada masaajidada iniya scholarshipseeda ee culammada deegaanadana iniya meelaray qayb kula nagata sidii meelaray walwalbo iyo ku hormaryaayaan dhinaca diiniga inay jaamacadda hormuudka nagata ogolaatay. Runtii jaamacadda Baay taariikhdii inta maaka koobo korna.
Saasoo kale waliba qayb galay qaar ku tirsan mas'uuliyiinta ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo munaasabadda ka casuuminaya.
Ka fiican yihiin wiilasha anoo ammaanaya gabdhaha. Aniga saddex gabdhood iyo wiilaan qabaa. Saddexdayda gabdhood waxay ka qiimo badan yihiin 3000 oo wiilay ka qiimo badan yihiin. Wiilkaygu waa fiican yahay, laakiin gabdhaha ma gaarayo. Gabdhaha waxaa ogaatiin dagaalka sokeeye kuwii guriga badbaadiye waaye, kuwii reerka badbaadiye waaye. Waxaan helnay saddex kursi oo master degree ah. Wasaaraddeena tamarta iyo biyaha heshay haddeertaan. Laba waa bixiyo dad idinka dheerna ma siin, hal wasaaraddaa qaadata, halna meel kale oo Koonfur Galbeed aan siinay. Halaa hartay. Halkaas maanta idinku tabaruca guddoomiyaha jaamacadda Bay hal gabar oo Digil iyo Mirifle ha siiyo, ha noo soo gudbiyo magaceedii isagoo noo soo marinaayo wasiirka.
Gabagabadii munaasabadii waliba hiray waanu qayb galay kusmaa madaxweynaha waana gudoomiye baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekh Unaame, waliba inuu sheegay in markaasay la dardargeli doono howlo baaxad leh ee horyaal maamul goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca waxbarashada.
Qalinjibinta runtii waa dareemaya ee dadka uga sii farxadda badan oo ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore saaka laga seexan waayo inay yihiin ardayda maanta. Qofka bini'aadamka adduunka maalin buu ku leeyahay.
Maanta maalinkii ugu horeysay oo farxaddiinii waxa waaye waxbarashadii aad kusoo dhammaysateen heer jaamacadeed ayay ahayd. Waa dareemayaa muhiimadda idin leedahay. Runtii waxaa waaye waddadan waxay xusuusinaysaa dhowr iyo 20 sano ka hor oo waxaa waaye waddadan waddadii aan soo marnay dhammaan dhallinyaronimadeena ahayd. Waa xasuusan karnaa qiimaha ay noo lahayd iyo siday noogu weyneed maalinkan. Runtii waajibkiina waa gudateen, kii waalid waa gudateen, hamigiina waa gaarteen, laakiin maaha siduu wasiirka hore u sheegayba meeshii waxaa noloshu jaamacad baan ka qalinjibiyey, noloshu meesha kuma dhammaanayso, waxbarashada meesha kuma dhammaanayso, mustaqbalka qofkuna meesha kuma dhammaanayso. Inta la nool yahayba waxaa weeye waa qayb ka mid ah qaybihii asaasiga ahaa ama guulihii qofka bini aadamka uu ku haminaya inuu gaaro.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdullaahi Cafaani, madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.